Okay, Soomaalida ama si guud ha noqoto ama si gaar ha noqoto, waxaan hadda aan isla sheegnay inay mar walba isdiid inuu jiro. Markii taa laga soo tago, dhinaca Etoobiya waxaa imanaya isu imaatin ay dadyowga ay isu imanayaan iyo axsaab waaweyn oo furmaysa. Kan hadda BB-ga, ururkan Barwaaqa Sooranka ay u bixiyeen, ay Soomaalidu ma xisbigeedii ku biiray, xisbiye kaleeta yaa furmay. Maanta Oromo iyada laftoodu dhexdooda xisbiye waaweyn baa isu tegay baa la yidhi. Bal arrintaas iyagana bal naga warbixi.
Waa aad baan ugu jabhadda aad bay ugu dhex jirtaa arrintaas. Xisbi aanan rabin inuu jabhadda uu kusoo biiro, jabhaddu dhinacooda ay timaado ma jirto haba yaraatee. Laakiin go'aanka jabhadda, guddoomiyaha kolley golihii dhexe iyo golihii fulinta iyo shacabkii buu la noqon doonaa, oo arrintan uu si fiican ugala tashan doonaa. BB-ga oo uu TPLF ay ka maqan tahay, dowdegaan ku jiranta, weli ma cadda qorshaha ay ka aaminsan tahay federalismka. Iyagoo dhahaya federalismka ma baabi'inayno, ayay haddana federalismkii dhinac kaleetana ay leeyihiin in aan ka gudubna aan doonaynaa. Waxaa kuu soo haray Marara iyo Jawar iyo groupkiisa, iyakuna sidoo kaleeto wada hadallo dhex way jiraan. Waxaad maqasheen oo kaleeto ururka kaleeto ay annaga iyo OLF iyo waxaas aan hogaaminaynay, iyaguna oo ay jabhaddu waagii horetaba ay ku jirtay. Hadda markii Etoobiya la yimaadana dib u habeen iyo dib u heshiisiin, wada hadallo iyo lagu wada jiray oo still ay socoto. So marka isbahaysiyadaas mid ka mid ah jabhaddu way ku biiri haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa aan isku fikirnahay oo rasmi ah jira oo federalismka aaminsan oo aan asxaab ahaan jirnay markii horetaba, haddana weli la yahay. Oo ma waa waxyaabaha sheegay wey, waa inta Addis Ababa guddoomiye joogay shaqooyinkii uu ku jiray ayay ka mid ahayd oo uu la kulmayey isbahaysyada kala duwan si guud iyo si gooni gooni ah. Oo run ahaantii xisbi kasta oo jira, kan Abiina ku dar, ONLF buu doonayaa maanta. ONLF ayuu rabaa inuu isbahaysigooda uu soo gasho. So ONLF marka rag baan ku oranayay shalay toole, war Etoobiya iyo dadka kaleeto waan naqaanaa sida loola dhaqmi lahaa iyo sida isaga celin lahayn, waa cadow waa taqaanide. Bal annakii aan ishagaajino, aan is organize gareyno, waan ka adagnahay dadkane, aan dadkeennana aan jixayno oo aan iska dayno intaan isku mashquulayn. So haa, isbahaysyada way socdaan. Waana waa saddex group baa jira oo ah midna uu yahay groupka OLF ay hogaaminayaan iyo ONLF oo aanan weli la saxiixin heshiiskii, mid ah kan Jawar iyo groupkiisa oo isagana raba inuu giddi isku soo wada darsamaan oo Merera uu ku jiro, iyo kan Abiy oo isagana mid gooni u taagan ah, iyo TPLF oo iyadana isku dayeysa in ay filinka soo dhex gasho. So saas ayaan u kala qaybinayaa. Aan ku leeyahay siyaasaddaas waa siyaasad ee ONLF aynan ka maqnayn, ay ku dhex jirto.